Haybe, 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 qalas qalas dhalay.
Waan
Walle way kala haysan weyda.
Qalas qalas dhalay.
Walle Walle wataa ku kaliftay malaka degtay.
Rageed waa tahay. Waad arkaysaa qalaskaa qalasku dhalay ee isnacay ee qoriga dhex sita Laascaanood, isaga oo la dagaal galay ciidanka Somaliland, isaga oo meydadkii la arkaya inuu basbaas afka kaga gurayay, isaga oo dadkii dadka qowrqowracay ee qashaya, ayaa waxa uu Ilaahay keenay Wajaale. Waa la qabtay, kadibna waa la sii daayey. Yaa sii daayey? Maxaa lagu sii daayey? Waa maxay sababtu ninkii lagu eedaynayo inuu suuqa dhan ee Wajaale gubay in ayr layska sii daayo? Maxaa sababay? War barnaamijkaasaan maanta dhiiggaygu boqol wey. Barnaamijkaasaan rabaa inaan digada iyo dambaska kaga dhiga maca xukuumadda lafteeda. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, subscribe, follow dha page-kana Dhigaal Media. Wanaag baan idiin salaamaya. Waxaan idiin sheegaya nin baa la yidhaahdo Haybe Cali Gaas oo aad arkayseen social media isagoo ninkii u eekaa. Waa ninkan ku daba sawiran Faysal Cabdi Bootaan sawirka la galay, magaciisa la yidhaha Maan Samatar Baxnaan. Waa nin yaroo dictator ah, waxna Faysal muu qaban ee wuxuu sawirunbuu la galo. Ilaahay markuu wax ku siinayo sawir yar iyo waxunbuu sidii unbuu ku qarxay. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan sawirka kula jiray unbuu noqday. Waayahay, siduu doona ahaadee, waa nimankii dee nimankaasi maalintaasi dagaalamayay. Nin haddaba u eeg baa la yidhi ayaa Wajaale lagu qabtay. Waa immigrationka qabtay, waa la soo kaxeeyey, waa la xidhay, miidiyihii oo dhan baa la isgaarsiiyey nin noocaasa. Ninka waxaa la sheegay in ay labada nin xagga hooyo ka walaalayihiin. Okay, midna waa reer Hagar, midna waxa weeye qoladan kale garaadka Baharsame, laakiin waa isku hooyaa la leeyahay, waana laba ninoo isku eeg. Wuxuu doonaha ay ahaadee, ninka waxa cad inuu ka mid ahaa huwantii Laascaanood ka dagaalamaysay. Waxaana la sheegay inuu weliba dad gabood falla badan ninkan Faysal Cabdi Bootaan isku soo daba sawiray. Ninkan waxaa la sheegayaa waxyaabo badan baa jira. Facebookiisa markaad Haybe Cali Gaas ku qortay dib u eegto, waxaad arkaysaa isagoo wax saa u buufinaya, nimankii huwantaha ku jira, meelaha fanaan iyo waxba isku sheegsheegaya, khaatimo u heesaya calanka. Waar dee way cad tahay, xataa hadduuna ahayn kii Faysal, hadduuna hawl kale kulay, maxaa loo baari waayey? Suuqii magaaladii Wajaale ayaa gubtay. Suuqaa waxaanu uga ag shakisannahay inay nimankan huwantu barnaamijyo dhaadheer bay soo galeen. Waxay yidhahdeen dhaqaalaha waa in laga curyaamiyaa Somaliland. Suuqyada ugu waaweyn ee magaalooyinka Wajaale, magaalada la yidhaahdo Hargeysa, magaalada la yidhaahdo Dekeda Berbera, Burco loo soo socdo iyo Boorame, waa inaa meel kasta laga gubayo, suuqyada dab la geliya. Bahal gaas waxbay wataanoo inta lagu buufbuufiyo meelaha ayaa dab yar la geliyaa. Suuqa gebigiisu hal mar buu basbeelayaa, dabku saasuu u burxaya, adiga oo halkan ku ogaa meel kale ka qarxaya. Nimankaasi bal waayahay, xaaladda jirta in intaasoo dada guurguuraa, nin huwantii isku sawir, ninkaa u eg, sidee buu ugu dhiiran karaa inuu Wajaale yimaado? Waxbaa qaldan. Baaritaan bay ahayd nagu filan in la sameeyo, CID da loo soo gudbiyo, Hargeysa la keeno, la xidho, la baadho. Marka la ogaado ninkaasi inaanu dembi lahayn, ay maxkamad caddaysa, la fasaxo. Laakiin eedaysanuu noo ahaayo suuqii kamaanaan bogon, calaamad su-aal baad u saaran. Isagii Facebookiisii baa lagu haystaa in intaasoo shay ay dhex joogaan. Dadkii social mediaha iyo waxaan yaqaanay baa caddaynaya inuu intaasoo dembi galay. War maxay ku dhacday in maanta la yidhaahdo waa la sii daayey? Ma ogtihiin se markii la sii daayey muxuu sameeyey? Intuu ayar jaraa'id qabtay wuu Somaliland baa imooday inaan isku eegnahay. Haye, hadday isku eeg tahayna waxaan u mahad celinayaa dadkii sii daayey oo uu isagii kusoo diray, dadkii ka shaqeeyey buu in la sii daayay. Maan Samatar Baxnaan buu waa ninkii hadda loogu haystayba ayuu ku leeyahay dadkan u mahadnaqayo ku jiraa. Wuxuu u mahadnaqay dhammaan dadkii cadowga Somaliland, uu ka mid yahay Bakayle, uu ka mid yahay niman fara badan oo Somaliland cadow ku ah ayuu u mahad celinaya. Okay, wuxuu yidhi aniga oo social media ku jiraa la ixtiraami waaye, ha soo marina waddadaa Wajaale, waa meel halkaas inta reer Laascaanood oo dhan buu baqigeliyo. Wuxuu yidhi ha soo marina, Waxbaa soo marin, weligiina soo marine Buuhood iyo samada ka soo wareega haddaa Itoobiya tegaysaan. Somaliland waa sirdoonkeedii maxaa ku dhacay ilmaadeer? Waar waa maxay? Waar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dadka dalkan iyo dadkan, waar waxaan ku hoos jira annagu waxba ka garan maynay, adeer isku noqo oo dalkan sidan u dhaama. War waxaa la leeyahay niman waaweyn oo Faratoon iyo ay dad waaweyn ka mid yihiin baa ninkaas sii daayay. Muu odhanin intuu caadi u yimaado Wajaale dhexdeeda waxaan u mahadnaqayaa adeerkay Faratoon, dee Dhulbahanta waa dad dalka iyo Somaliland lagama laha. Laakiin ninkan dambiye cadcad baa lagu saray, waa kaa qoriga dhex sita, waa kaa hadalkii kala diisa weydale, waa kaa intaas waa taa lagu eedaynaya inuu basbaas meydka kaga gurayay dhaawacayeen bahashi. Intaasoo cadaymood baa la keenayay. War dowladdu miyay indhalaadahay oy dhegalaadahay? Wax noo sheega, mee sirdoonkii qaranku? Aaway laamihii amnigu? Aaway dadkii baadhitaanka samayn jiray? Waar nimankii xilligii Daahir Riyaale marka Laascaanood inta qarax lagu qabto lalahaa waxaanu la soconay ilaa Shabeelle, markii laga soo waday Muqdisho la keenay, Gaalkacyo la keenay Garoowe, ee halkaa markaa halkaasaan ku qabanay. Raggii ragga ahaa meeye? War maxaa inagu dhacay? War miyaa la ina wada taagay? War siday wax yihiin? Maxaa qaldan? Maxaa loo sii daayey ninkanoo baadhitaan lagu sameyn waaye? Muxuu sirdoonka qaranka iyo xeer ilaalinta iyo waxoo dhan loo qaban waaye? Waayay u dhacday? War qarankan malaha annagaaba iska nagnaglee, meel kalaa in adeer lagu wadaa. Waa maxay dhabarjabintan iyo noocan iyo waxyaabahan la samaynaya? War dalkani mee sirdoonkiisii, mee baadhitaankiisii? Waa maxay? Min xildhibaan ilaa wasiir ilaa bahasha cid daacadii ma jirtaba. Annaga ma iska qaybqaylina. Adeer, qarankan haddii loo tashado meel kale lagu wadayna noo sheega, hala kala tashadee. Dee adeer, haddii kale sidana si maahee, dee meel hagaagsanina geeyo, dhinacu nuu socono noo sheega. War barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, Somaliland oo dhan gaadhsiiya. Aad baan idin wada salaamaya.